Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh dunida meel ka jirtaan, waa salaamay. Salaan kadib, fadlan dan cusub subscribe noo saar, like, share noo sameey. Maanta iyo muuqaal cusub iyo meel cusub. Meesha ka hore waxa uma duubin oo markii ugu horeysay aan doonayo inaan duubo reaction. Waa maanta, waa markii koowaad, tijaabo ay iska noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Wixii khalaada iyo wixii sixtaan ah commentiga nagu soo qora, waa sixdan insha Allah. Markii ugu horeysay aan doonayo inaan reaction duubno. Maanta reaction waxaan ka duubi doonaa heestii Sharma Boy, Xaaskayga Labaad, inkastoo aan kadib dhacnay oo iska mashquulsaneen. Marka dabasho wanaagsan.
Yo, Asad Qarni.
Sharma Boy hortiisaba ninkan nin aad taagta le weyaan, halka baan ka salaameynaa. Ninkan heesihiisa saasuu soo daayaa, saana samaystaa, laxan saa saarta. Intaan nin hordhac uu leeyahayba kacab suuriya oo buuqaaya saas ka leh hay.
Kaca koob kafee qaca kala foota kaca asxabteeda waca marka milyaneer tahay fucking nolosha macaa bahay waa lisku.
Wuxuu yidhi subaxa kaca, koob kafee caba, yani waa saad hore weeyaan, iska qabow magaaladu joogo, waarta iska qabow, waa subax hore, koob shaaha qabow kusii dhufo, kala foota kaca, yani iska almitiya, iska soco. Markaa tahay uu yidhi millionaire fucking baa tahay. Baashan lacagta waa dhib badanta mutimka baa lacag yara haysatid, kibirkaa kor buu baxaya, waad iska kibraysaa, dar ilaah waad kibraysaa, lacagtu waa dhib hay.
Naca amarkayga qaada biij dhuuq dhuuq nanaca kii cayisha maboy wuuba kala kacaa sababtana mataqaan koos ma ihi facaa.
Horta hortii Sharma Boy ninkii raashin soo bixiya, ninkii soo caaya, caan buu iska noqdaaba, si waa iska bartaaba. Marka sababta isaga maaha, waa magaca ka weyn, magaciisa aada u weyn, saa darteed weeyaan heesta hay.
Maalinba maalinka kale waa sii dalaca magacayga Kim Kimbolo.
Ninkan talabaad ninkii maaragtay isqabsadaan oo challenge badan samaysto oo kusii caanbaxaaba, views badan buu kasii helaa, uu kusii dhiirtaa, heesa badan buu soo sameeyaa. Marka waxaan sheegaya saaxiibkii waa ka run.
Amarka tahay wiil bari fuck boy akabahega mari mari istaagoy wejigaga iga qari Afrika rap ha umaleen xamari hadda aqoon anku bara ina mari hadda xanaaqda wale wa ku naari naari marka soo baxay xabsiga ana ka fure Xamar dhaxadeeda yakaloo ka hesi jire horan kugu dhahay weligii watani jire.
Badanka horta, badanka ninkan waxaa aada u faaniyaa xagga iyo bariga, yani waxa wada xagga iyo Garoowe, Kalkacyo, aagaas. Horta waa lagama maro, waa reer bari ninkan.
Ciyaalkaanana laxanka u meerin jire ma kula heesaa niyadan u dhisi jire fortembo waa tootoosin jire waxaan ahay aniga barabaleenkaaga faniskayga badan taas waa dhibkaaga ina ku badila waa waajibkaaga.
Hortii ninkiis hayaan dhib buu ayuu ku noqonayaa, maadaama uu mar walba wax soo saarayo, dhib buu ku noqonayaa. Talabaad fans badan uu leeyahay mood fanskiis badan problem bay qofkan ku noqonaysaa, waa qofka challenge ka gelay ayuu problem ku noqonaysaa waa.
Two-Face waan bartay wejigaaga army rapkaga kulli waa qaaraami iyo ku fasaxa caruurtan laami iyo ku dhicin baa.
Yani wuxuu leeyahay dadka kale waxay qaadayaan rap maaha, waa qaraami, waa iska heesi, waxba iska oranayaan weeyaan. Marka waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waa in la hubiyaa. Marka waa inaan sameynaa meel rapka loo tijaabiyo haddaan nahnay dadka cusub.
Buurtaan saami talantina ma lihid sidii awowga dhaqan raga ma lihid waa iska xanaaqay dulqaad ma lihid hortayana ka.
Ninka nin buu karbaashay oo leeyahay Two Face baad leedahay, axnaaq kafta ma taqaanid, yaana kaa baray. Ninka karbaashiya comment kusoo qora, ani garan maayo abadaha geline, comment kusoo qora.
Bara sharafna ma lihid isteelka iga baro qaab dhan ma lihid xitaa haddii lagu dilo tol dhan ma lihid sidii ayeydey ilka dhan ma lihid waa dhiman rabtaa adi.
Waa meel kale nasii gala, meelo kale tulan ma lihid. Nin buu aad u karbaashaniyo to ninkaas ninkii baa mise waa kii halkan garan maayo. Adaa sheegi doon, comment kusoo qor commentiga.
Rajo dhan ma lihid yaa hees ku dhahay cod dhan ma lihid kontonkan hoo Sharma Boy soo caay amineeta walaalkeed caqli ma lihid Idiriska muxuu dhahay Sharma waa shaqa abuur Xamar horta.
Waa run, ninkan waa shaqa abuur socda, ninkan waa shaqa abuur. Anaa hadda kuu sheegay, hees quru soo qaadayaa, dad badan baa reactionno, falcelin, waxbuu ka sameynaya, sameynta laga sameynaya lacag baa laga sameynaya. Dee ilaabash lagu sameyn maayo waxana Saas ugu jeedaa.
Waxaan ku socday baabuur, laakiin adi markaas waxay ku ahayd duur. Happy happy no buuq.
Ninka nin buu karbaashay to ninkii Muqdisho joogaa. Wuxuu markaan Xamar aniga baabuurta ficilkii balaayadaan saarnaa, adiga duur baad joogtay, meel baadiya iska joogto, laguma garanayn. Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira.
Dhinac baraawa dhuuq shida maqal iyo muuq, dadkayga jooga luuq, musiiga Soomaali ana u sameeya suuq. Ba be bi bo bo adhaga midigta te ti to to tilaawo.
Intaa wax ku ninka mar walba horta wax cusub buu meesha la yimaadaa, mar walba wax cusub buu la yimaadaa. Imkana ba b two two talaabo ba ya maalin wuxuu sameeyey ba ta ja xa, waa afkatada caadiga noo meerinaya. Way maska wadana.
Ba be bi bo bo adhaga midigta te ti to to tilaabo. Ba be bi bo bo adhaga midigta te ti to to tilaabo. Kulahaa Sharma Boy gabdhuhu ceeya, waa beentiis, bajaq waa la caweeya ka badan intaas.
Horta ninkan waa horta inaan caynayo cunata weli ma arag oroti ha ninkan gabdhaha ma caayo ay muxuu, laakiin bajaqda waa la caawiyaa.
Waa u dhoola cadeeya, bog bog bog, mugdiga ku cabeeya codkooda.
Muxuu yidhi? Sug, intaa lagu celinayaa.
Bog bog, mugdiga ku cabeeya codkooda. Bog bog, mugdiga ku cabeeya codkooda. Bog bog, mugdiga ku cabeeya codkooda.
Muxuu mugdiga hee?
Oo naga daa, naga daa halkaas.
Ma xaqiro, waa u codeeya, laakiin ragga la socda waa ceebeeya. Waxaana la gabadha ka cod macaan, nagaha uurka leh ha ku
Ninbu si fiican u karbaashaya oo ku hadlaya, qofkii magaciisna ma sheegin, wuuna karbaashaya. Alla ninkan niyo Sharma Boy dadkeena ma aha, uuna waalay, dadkeena ma uuna waalay hay.
Walacaan horta qoomka maxay la barakacaan, jawaab boobsiis hadda ha ka fajacaan. Horta yaa nagu afbaray waxaan bigdabo wa macaan kama dego ugu waca fane.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Intaa sug, intaan ku celinay.
Wa macaan kama dego ugu waca fane. Wa macaan kama dego ugu waca fanaxiga ha ku dhego madadego ayada imagta habo.
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Hadal male.
Xaaskeyga labaad anigaa qabo.
Heesta soo socotay socotay, waxay ku dhamaatay xaaskeyga labaad. Wallahi Sharma Boy kabtiisa ma gashan karno. Intaas ay ku interaction maanta aan duubnay. Fadlan wixii khaladaad aan sameynay commentiga kusoo qor. Waayo maanta markii ugu horeysa sameynay reaction weeyaan, oo markii ugu horeysa tijaabino reaction. Insha Allah haddii badato soo samey, soo sameeyaan oo saasaan lagu wadaya. Aad u mahadsantiin. Fadlan codso subscribe noo saa, like noo samey. Bye bye.